Lixaad balaayadu fadhido, balaayadaasi Soomaaliya dastuur iyo dowlad midna uma rabto.
Wakaa.
Qolada ajnabiga intay ku xaystiraan laakiin anaa ku waday maanta Nairobi ku geynaa, waan soo ayaanan kusoo nasiiyey maaragtay. Waxyaabaha marka caqabadaha ah ee aan marna laga gudbi karin ilaa laga magaceeyo waa arrinta muxuu aha wadaxaajood
Farmaajo 4tan sano haddii loogu celin lahaa, Xalana waa ka guuri lahaa nimankaas.
Dowlad goboleedyada.
Laakiin aawihe lugaha la qabtay.
Inay ka galaan qodobada dastuurka cayimayo oo u baahan in laga galo wadaxaajood.
Waa sax. Waa sax.
Nasiib wanaag, anigu hadda waxaan ogahay qayb ka mida already, alxamdulilah, kulankii hadda u dambeeyey oo madaxda inay ka gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu.
Wallaahi runta inuu ka dhaqaaqo runta.
Qayb ka mid ah, in ka mid ah inay go'aan maaragtay saafgarad ka gaareen. Waxaa kaloo caqabad ahayd oo iyadana aan la hilmaami karin waxa ah muxuu ahaa khilaafka ama wada shaqayn la'aanta labada aqal oo baarlamaanka federaalka, golaha shacabka iyo aqalka sare.
Waa kaas, waa inta caqabadaha ku ah wadanka.
Wada shaqayn oo ah dhow iyo wada tashi dhow oo arrintaas laga gala ma jirin.
Waa runtiis. Maxaa laga gala? Cabdi Xaashiya meesha aneeto lasoo ijaartay.
Lamana raacin sida ka muuqata dastuurka qodobka 57aad oo kale iyo arrimo kale oo badan oo labada aqal ka dhexeeya weli uma aysan helin xal labadii aqal intay isku yimaadaan inay xalliyaan. Marka muxuu ahaa waxyaabaha kale waxaa ka mid ahaa oo maqnaanteedu ay ahayd caqabad muxuu ahaa awooddii garsoorka oo meesha muxuu ahaa dalka, gaar ahaan maxkamadii dastuuriga ahayd oo meesha ka maqan, oo dastuurkii marka kumeelgaarka uu noqday in waliba bejku rabo inuu markaas sidii rabo bejka loo isticmaalo, aan la ixtiraamin.
Horta dhibaatada taala wallaahi runta laga sheekeeyo. Cabdi Xaashi isagoo jooga haddana Aadan Madoobe lagu soo daro, maxaa yaalo meesha?
Markaa saas
Waaba lugooyada wadanka waay.
Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ahaa oo meesha ka maqnaa maqaamka Muqdisho.
Aadan Madoobe aa lagu soo daray, Ilaahay kaa kugu rido.
Waxyaabaha la rabay in go'aankaba laga gaaro meeshaan waa caasimadii dalka, maqaamkeeda noocee weeye? Xaggee yaa matuula oo magaalo degmo ka mid ahaa dowladda ka mid ahaa, ma dowlad goboleedba, ma dowlad ma maamul goboleeda? Maxay yani meel ma jirin. Yani waxaa maqaamkii Muqdisho meesha waa ka maqan yahay. Arrintaasna waxaa waajibkaas yani qayb ka mida waxay noqonaysaa wada shaqaynta labada aqal, maadaama uu sharcigu siinayo in ay arrintaas mas-uul ka yihiin labada aqal oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ahe.
Waxyaabaha kaloo la xusi kara waxaa ka mid ah oo aada iyo aad runtii ah wax marnaba indhaha laga qarsan karin, waxa weeye xiriir la'aanta ama wada shaqo la'aanta ama iska indhatiridda dowlad goboleedyadu. Sida dastuurku qabo, waxaa dastuurkaa la leeyahay wuxuu matalaa aqalka sare, wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. In fact mana matalo. Waa yimaadaan halkaasay, xataa inuu aqal jiro oo ka maqan yahayba mararka qaarkood halkaasaa la maraa. Waxaan aragnaa iyadoo la isku haysto dowladda xukuumaddii meeshii ahayd nidaamku sida uu hadda nidaamku dhigayo, wax kasta oo tabashaa oo ay qabto iyo wadaxaajooda dowlad goboleedyadu inay maraan aqalka sare. Oo markaas hadda ka hor mar baa dhacday 2020kii wafuud baa la kala diray aqalka sare.
Waxaa loo diray dhammaan dowlad goboleedyada lixdaba, including Banaadir, gobolka Banaadir. Wixii caqabada ay ka tabanayeen dowladda dhexe waa la soo qoray, laakiin markii la soo aruuriyey afwaa kala mayl ka aameen.
Waa kaas.
Yaa
Yaa ansixina. Maxamed Cabdullaahi meequu dhahay hana loo ansixiyo, hala ansixiyo male.
Marka maxay tahay marka arrintaas ku dhacday? Hadday jiri lahayd culayska badan ee dowlad goboleedyada ee jira iyo ka jira dowladda dhexe waa yaraan lahaa hadduu jiro yani proper channel ay ku wada xiriireen aqalka sare iyo dowlad goboleedyada hadday wada xiriireen. Dabcan sharcigii baana siinaya sidaas, maaha wax iska iraa, sharcigii baa tilmaamaya, qodobadii baa tilmaamaya. Marka hadda marka yani meeshaasi waxay u baahan tahay marka maxay tahay in la iswaafajiyo waxa aan qoranayno dastuurka iyo ku dhaqankiisa, dadka dastuurka rabaa inay ku dhaqmaan in la iswaafajiyo. Waxaad moodaa meesha haddaan ku dartay aqalka inuu helilayaa la moodaa markaas saas aba loo qaataa.
Lama qaadanayo credit le.
Ma garatay? Waxaa kaloo maaragtay waxaa kaloo meesha ka marnay nooca federaalka, what kind of federal dalku qaadanaya. Weli intii laysaga yimid.
Wallaahi runtu ka dhaqaaqay maanta.
Weli intii laysaga yimid laba nuucee qaadana waa waxyaabaha caqabadda ah oo mar walba qof waliba xarigga meeshuu rabo uu jiidanayo.
Wallaahi waa yaab.
Intaas kadib haddaa saa ku daayo.
Ilaaha wadanka noo badbaado.
Waxaa dastuurkii dhinac uga jira ayadana oo dastuurkii ku-meelgaarka ah, yacni dowladdu uma samayn federaalka budget ay ku shaqeeyo looga madax banaanaado in qola ajnabiga intay waxay jiraan keen anaa ku waday maanta Nairobi ku geynaa, waan soo ayaanaan kusoo nasiye maaragtay. Muxuu ahayday, ma jirto.
Dastuurka qaybtiida ku fadhiya laba la dhihi jiree.
Ee ku filan dastuurka lagu meelmariyo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa adiga dastuurka
Hadda anigu ma ogi, hadda yaantan anigu ma aqaan, hadda guddiyadan dambe hadda haddii Ilaahay wax ku daray ma aqaan. Intaa kadib mar hadda yani waxaan u sheegayaa, yani ma ahan ciladayn iyo cid gaara inaan u jeedo. Waxaan rabaa guddiga hadda hawshaan meesha maanta ka qaadaya guddoonkuna inuu maqlo. Haddaanan guddigan la power garayn, nimanka halkan ku jira oo ah la yidhaahdo Xalane, meesha Xalane la yidhaahdo, beesha lixaad, balaayadu fadhido, balaayadaasi Soomaaliya dastuur iyo dowlad midna uma rabto. Hadday dastuurka xataa kula saxayaan, hadday xataa talo kugu biirinayaan, ma ahan talo dhaqanka iyaga iyo diinta iyada ku salaysan ma noqonayso.
Wallaahi Qaydiid maanta waa hadlay. Allahu akbar, waa arrintiis.
Marka ninkaan adigu aad dastuurka u dhiibto tiri orod eed, haddii ninkaan haddaanan adigu dowladda iyadoo aysan qof aysan ka ada ka kaaftoomin inuu galo xeradan, inuu galo dada ka kaaftoomin, waa iska meesha waa tegtegaynaa anagu maaragtay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.